Waxaan filayaa muuqaalkan markaad aragtay inaad la yaabtay. Dadka qaar ayaa indhaha laga xidhayaa. Muuqaalkan waxaad isweydiinaysaa, talo muuqaalkan muxuu yahay? Haddaba muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkeena Maxamed Wardi Official, soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad joogtaan, soo dhawaada. Channelkan waa channelkeenii. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaalo funny ah oo aad ka heli doontaan oo aad la yaabi doontaan. Ma doonayo inaan muuqaalada idinka hor dhaco, ee waxaan doonayaa muuqaalada marka hore inaad idinku indhihiina ku aragtaan. Haddaba asxaabtayda qaaliga, intaanan muuqaalka bilaabin, like-ta dhac kaga siiya, asxaabtiina oo dhanna usii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Bal haddaba muuqaalada waa kuwane, ila daawada. Waxaan filayaa muuqaalkan markaad aragtay inaad la yaabtay. Dadka qaar ayaa indhaha laga xidhayaa, waxaa lagu dhahayaa ku socda oo maxay ahatay meesha daloosha iska ilaaliya. Haddaba dadka waxaa lagu hayaa xadhig ayaa lagu hayaa, sababtoo ah hadduu qofku halkaa ka dhaco dee naf lagu soo gaari maayo. Markaa runtii muuqaalkan waa muuqaal cajiib ah. Bal muuqaalka hore aynuu sii galno. Haddaba muuqaaladan ku xiga iyaguna waa muuqaalo cajiib ah oo aad la yaabi doontid. Muuqaaladanu ma runbaa mise waa samays ayaad isweydiin doontaa. Bal haddaba muuqaaladanu waa muuqaalo la yaab leh ee ila daawo. Muuqaalkan waxaad ku baranaysaa sida loo damiyo gaasta. Marka hore gabadh ayaa isdhahaysa dami, balse gaasti ma damayso. Marka dambena nin ayaa tusaya sida loo damiyo. Bal muuqaalka inaan ka hor dhaco ma doonaye, ila daawada.
लैजानुभयो आफूतिर जोगाउँदै। अब यसो गर्नुहोस्, यो अक्सिजन जान पाउनु हुँदैन के यो हो। अब तपाईँले अब लिब्यो जस्तो लाग्छ, बिस्तारै खोल्नुहोस्। कहीँबाट ज्वाला हो भने यतिमै आउँछ, आयो भने फेरि बन्द गरिदिइहाल्नुहोस्, होइन भने यतिमै आउँछ।
Muuqaalkan waxaad isweydiinaysaa, talo muuqaalkan muxuu yahay? Haddaba muuqaalkan waa nin hurda. Ninkaas markuu seexanayo waxa uu saacadda ku safgaraysanayaa wakhtiguu kici lahaa. Waxaa kaluu saacadda u samaysanayaa qalab cajiib ah, maadaama Sanqadha ama codka saacadda aanu ka kici karin. Saacadda wuxuu gelinayaa qalab buush uu geliyey oo madaxa kaga soo dhacaya iyo biyo halka sare kaga soo qubanaya. Haddaba qalabkan ma kula tahay in lagu talagalay dadka hurdada weyn leh ama aan salaada subax u kicin? Bal haddaba muuqaalka ila daawada.
Oh my God.
Asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan channelkeena Maxamed Wardi Official, waxaan rajeynayaa inaad muuqaaladan ka hesheen. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, asxaabtaada gaadhsiiso. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga, insha Allah.